Siciid Ducaale oo intuu Habar Jecle dagaal geliyey Hargeysa Kalaab, khamriga kuwa koontaraadda la qaadan lahaa Hargeysa ku soo dhoweeyey. Miyaan ahayn hadda annagu meeshu inay yaala tahay? Miyaan ogey ninkii Habar Jecle dagaalka geliyey ilaa dagaal baanu qabsannay? Amxaaro ayuu ku abtirsanaya. Wakaa waa kuwii Addis Ababa uga soo guri lahaa khamriga Hargeysa Kalaab, halkaasaa la marayaa, daba dhiiggiinni maraya. Kuwuu dagaalka gelinayayow ee annaga naaflagaadaynayayow, madhaxii ma haynaa, madhaxii ma haynaa. Ina Siciid Ducaale oo sheegtay inuu yahay afhayeenka Habar Jeclo, waxaan u caddaynayaa maanta oo aanu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer waqooyiga iyo kuwa Isaaqtoona inaanu Habar Jecle matelin ee uu mukhbaaraddaa matelo, mukhbaaradda Hargeysa ku taalla uu matelo ee Habar Jecle ay matelaan guddida badbaadada Habar Jeclo. Saaka waan idiin caddaynaya, waanaad ogaan doontaaye inay cagaha yaga yimaadaan iminka, cagaha yaga inay yimaadaan raggii munaafaqadda waday ee Habar Jecle dagaalka gelinayay ee masaakiinta la gelinayay, masaakiinta oo yaacaysa inay nagu soo ururtay ayaan idiin sheegayaa saaka. Waxaan uga digayaa masaakiintaa la barakicinayo ayaan waxaan uga digayaa ila soo hadlay ee og wax walba ee mashruuca laga dhiganayo ee weliba ah reer Sool, reer Sool, Sool Galbeed, waa Sacad Yunis, waa Cali Bare, waa Cumar iyo reer Yunis. Kuwa kale steak bay iska cunayaan. Suldaan Siciid reerkiisi steak, Sanag steak baa la dubanaya, isagiina mukhbaaradiisii ayaa la siiyey. Waa ninka Xabash, waad ogaan doonta, waad wadi saari doonaa insha Allah bismillahi kariim. Marka Habar Jeclo waxaan leeyahay, shalay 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 maxaa ka dambeeyey? Maanta soo maaha? Gabiley flower baa laga beerayey iyo dhir, Caynamana waa laga qaxay. Madhaxi ma haynaa? Waxaan ka digaynay, aynu ka digaynay, war madhaxii ma haysaa? Anigu xaqiiqaan idiin sheegaya, xaqiiqa dhulkan waa laydinka qaadayaa, been idiin sheegi maayo, waa haddaadna maqli weydaan. Waxaanaan idiin sheegayaa raggan mashruuc baa la soo siiyey lahaa intay weerareen oo garaadadu idinka saareen weerareen ee lahaa garaadadaanu soo qabqabanayna. Nin Dhulbaanta ole suldaan baan soo qabanaya, miyaad aragta? Dhaqan xumada iyo dad xumada iyo dhibaatada idin haysata ee aa ku jabaysa horta waa taa. Qof idin aflagaadaynayaa ma jiro, idinkaa aflagaadada wada, idinkaa jabkana idinku idinku dhacaya. Marka waxaan leeyahay reerka loo soc intaasaa loo socdaa. Caynamara waa laga qaxayaa dhowaan, waa ogaan doontaa, been idiin sheegi maayo. Waayo Habar Jecloy, adigaa dabkan isku shiday. Siciid Ducaale ninka mukhbaaradda haysta, mukhbaaradda la soo siiyeyde ee idin iibiye dagaalka sheegayay, meeye mee wafdi baaba ku jiraayo niman kaniis isku tallaabtii ayuu keena oo soo dhaweeya. Misale afhayeenka Habar Jeclo Hargeyso afhayeenu yahay, Habar Jeclo waa afhayeenu yahay ma jiro. Habar Jeclo annaga unbaa matela, waana og tihiin waxa danteeda wada uunbaa matela, nin kale oo matela walaa yuhuud baan matelin, walaa mujrim baan matelin, walaa waxay samaysteena salaadiinta sheeganaya ma matelaan. Ogaada, waxaanan idin tusayaa suno layrar malaafkaasaa garanaysaa. Waxaan idin tusayaa sida ugu dhaqsaha badan iyagoo inaga nala hadlayo na weydiinayo la Dhulbaanta la hadlo ayaan idin tusayaa. Ma foga, ma foga kuwii nacaayayow reerkii xaggaa marinaysaan. Haddaba huwan buu la socdaa. Yaa huwan la socda? Ma ninka hubka siinaya? Ma ninka ragga siinaya ayaa la socda? Mise len kale war waa deriskeenniya faraa kala baxa ee idinka celiyey marba iyadoo dagaa imika kani wax yar buu ahaa waxaan la qabqabtay kii maalintii dhowata aanu ka celinay aad arkayseen ee aanu ka qabannay, wallahi inaa xabadi ka baxdeen iyo bilaahi iyo tallaahi anigaa idiin dhaartay ee aan uga dignay. Markaasay moodayeen inaanu dahabkii maalda ka ceshanaynay. Markaa Dhulbahante uu yuhuud noqday ee Amxaarigna Soomaali noqday, halka horta aynu maraynaa waa taa.
Midda kalena waxaan leeyahay, nimayow, aad moodaysaan inaan necabahay Hargeysa, oo niman reer Hargeysa oo fara badan baa yidhahda, maxaad magaalada Hargeysa dhaqankii Isaaqa dadkii la odhan jiray Isaaq ee jiray ee joogay magaalada Hargeysa lagu baabi'iyey. Waxaynu ogeyn nin Jaamac Muuse Jaamac la yidhaahdaa, nin qoomaluudoo Barasawaana inuu ka keenay, waa ogeydeen. Waxaan maqraatinahay waa raajacsan yihin filimadiisii iyo qoomaluudkiisii buu Hargeysa la yimi. Markuu Barasawaano ku noqday buu Facebookiisa soo dhigay, markaanu ku guulaysanay Barasawaana ayaa waddamaha tigidhka noo soo dirayoo nala qaatay. Wixii waa daawanayeen, waanu ka hadalnay, waa nala yaabteen. Caddaani Hotel baanu idiin sheegnay, waa nala yaabteen. Carruurtii baanu, waa nala yaabteen. Waxaa la marayaa in Amxaaro kaniisadahoodii wata, tawxiidkiina la qariyo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, miyaanay munaafiqiin ahayn Hargeysina ololin? Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay ololin dhaqankeennii oo la baabi'inayo oo la daawanayo oo ay soo dhoweynayaan? Inkastaynu kala qolannahay oo kala diinnahay, hadda waa la qaranaya. Waxaanaynu arkayn Faysal Cali Waraabe weli maan arag, umana soo joogin, umana dee maba aha. Waana saaka waan idin caddaynaya inaanu ahayn ninka xaj soo ciidagalaha ee habaartamayey reer Guuleed. Haddaba sandaladii Guuleed Isaaq wuxuu ku hadlaya idinka arkay, waana laga adkaaday. Markuu ogaaday muqumadii uu diray in la qabsaday, ilaa wax kale muu dirin, hangool iyo muqumad buu la tegay meesha, muqumadii waa la qaatay. Horena waxaad inagu aragnay isagoo kaniisadda Hargeysa gaalo kula shiraya. Intaasina waa madowta. Ilaahay baan idinku dhaariya, miyaanu googo'ayn? Maxaa kaniisadda geeyay gaalada ugu tegey iyagoo u dabaaldegaya Christmaskii? Miyaan lagu qaban waan sawirku qaban oo inaan ogeyn? Haddaba Hargeysa ma nicbiye, dhaqankii iyo dadnimadii bay baabi'isay Saaq. Waana daawanaysaan, waana degantihin. Reer Hargeysaanna yaa isla soo taagaya. War xishooda oo meeshan qurunka aad dugsanaysaan iska dulqaada. Intaanu idin leenahay waa intaa uun. Ma idinma nabcine, bal waxa laydinku dul samay. War ma maanta Amxaar aad soo dhawaynaysaan oo eeriboodhada inta tigidha u dirtaan aad leedihiin waxaynu isku nahay Oromo direed buu ku leeyahay. Oromiya dirme iskala. Bal nasabadiinnii oo la baabi'inayo ayaad arkaysaa. Odaygii qorta lexlexin jiray berigii hore soo dhaweyna wuu ka dhaca. Kan dee mukhbaaradda la siiyey buu uga baxa. Kan mukhbaaradda la siiyey ayuu uga baxa. Halkaasaa la maraya. Haddaba halka la maraya ma nabcin ee dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii bay baabi'isay. Soo maad garan? Marka waxaan idin leeyahay, Habar Jecloy, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, soo idinmaan dhaaran, Ilaaha macbuudka abaan ku dhaartay, haddii aad si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh dhulkiinna u joogi weydaan oo juqajuqaynta Dhulbaanta ka dayn weydaan, Ilaahay baan ku dhaartay, magaalooyin badan baad tegaya. Annaga Dhulbaanta waanu wada hadal, way nala hadleen, waanu idinla hadlay, way qaateen, waa qaadan weydeen. Bal Ilaahay baan kugu dhaariye, kii aad difaacaysay ee aad difaacaysay markuu qaadan waayo, nin Garxaaji soo Habar Yoonisa baa yidhi, annagu Habar Jeclo dulmi ku raaci mayno. Waa runtii. Habar Yoonis iyo Dhulbahanta Ilaahay kugu sallida, Amxaarana Hargeysa sacbada uga tumaysa iyo mukhbaarado Caynaba iyo Oog iyo Habaryasha, dhulkii aad degi jirtay oo dhammina waa qax. Gabiilayna flower baa laga dhisayaa iyo dhir baa lagu beelaya. Maxaan idin nidhi annagu? War dhulka colaadda cidda la gelinayaa waa idinka. Colaadda cidda la gelinayaa waa intaas Sool degta wey. Waa maqli weyde. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye, Garxaajis isagana dembi baa ka gashay oo dembigiisiiba idin hor yaalla. Buur buu saaraa, buurtaasi Isaaqoo dhan ayay seefgaranaysa. Naruuray ahayd, naruuro waa buurtaa naruuro u bixiyey. Inamadiisii yaryaraa ee dadka qaadan jiray, afduubi jiray, maalintiiba ugu dambaysay buurta la galay, waaba la waayay.
Waxa laale waxa dad iyo dunya la hayey ayaa lagu soo furfura. Way ka soo rogteen. Doorashaanu idiin qabanaynaa baad tirahdeen. Waxa laale wax la qabatay ma jiree. Nin Habar Jeclaa oo Yuhuud la yidhaahdo yaa cagta ku walaaqay la socdaa. Horena waan ugu sheegay Garxajiso, waxaan ku uri, warhoy, buurtiinna maalintaa ka soo degtaan ina gumeed u diyaargarooba, ina gumeed u diyaargarooba. Markaa waa layna xaraynayaa, ha layna xareeye, yaan dhiiquban baan idin idhi. Horena waan idinku sheegay, waynu xaro Soomaali baynu nahay. Waxaan ula haystay Kiristanka shaqo Ilaahay kuma lihin. Ummadda Soomaaliyeed waxaanu caddaynayaa, Soomaaliyey, hunguri baa waxaa u geeyey iyo waxaynaan garanayn iyo munaafaqad niman aan annaga ahayn. Waanigii shalay inankii yaraaye la yaabay ee gabaygiisa uu saaraye ina tiniisha uu lahaa, wanigii shalay idiin saaray. Waxa weeye annagu shaqo Ilaahay kuma leyna. Nimankaa waxaa u geynaya baqdin ahayda, dhaqan xumo ahayda, wax geem ahayda, wax kale ahayda, ku xumee Kilarka Shanaad ahayda, ma garanayna annagu. Oroma hadday dad tahay waa populationka Etoobiyo adeer, waa maxaarmuu dharbaaxeen. Aan runta idiin sheegay, dhaqankoodana ma taqaanin. Markuu Amxaarka arko wuu sujuudaa. Qisadaa horta ma haysaa? Hilib ceedhin markuu arko sujuud buu qabsadaa ninka Oromka ah. Soomaali ayaa tihiinoo dad baa lacag inta u dirtay, dadkoodii baa balanbalaya. Inta lacag u dirtaan ayaa leedihiin sidan iyo sidan. Taasina waa taa. Waxaan kaloo maqlay ciidamadii way kala yaaceen. Bal Dhulbaanta oo in yar hakad noo geli, hakad, hakad geli. War baa ii hadhiya hadalla waaweyne guri hakad yara geliye. Wixii kala yaace siday sheegayeen waa la kala yaacay. Fidmadana Habar Jeclaa wadda. Marka waxaan leeyahay, wixii aan u dhalan Og iyo eriyada Sool Galbeed, wixii aanu dhalane galbeed ka yimi oo iskaga baxa. Bal xabadda ma inay qush tiraahdo mise mushrimka inuu mar walba mid qaar marya calisoo garaad soo qabta si laydin baabi'iyo, taasaa ku jiraysa in la duraaye. Ila qofku muxuu yidhi? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiy wuxuu isagayo ummadda Nebi Maxamed ee Ibraahim Gadhle, halkii qorigu kaa muday, halkii qorigu kaa muday, mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula maray. Qorigii baa ka muday, waa liganta. Iminka populationka Laascaanood haaf baa Habar Jeclaa, waa maxaabiista dee. Weli waa soo taaganta. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale ana ilmaad reereediin sheegaya, Nasri ba u soo degay nimanka layaa Dhulbaante. Nasri, Nasriga waad garanaysaa. Wax allaale wax reerkaa loola hadhay oo nacaybi ma jiro, wax loola hadhay ma jiro. Nin Ilaahay leh looma dardaar wariyo. Waraf bay idinkaga saareen oo baroma u soo kaxaysateen. Wax loola hadhay ma jiro. 150 bay marayeen ragga madaxa loo soo duubta. 150 ayay marayeen. Waryaana laynaya, waryaana laynaya. Weli way sharaf iyo karaamo dagaalamayaan. Meeshii imika ay cagaf cagafta geliyeen, inay cagaf cagaf geliyaanba ma ahayne, inay qabsadaan oo de iska joogaan bay ahayd. Inay iska joogaan oo haystaan ayay ahayd, inay cagaf cagafba geliyaan may ahayn dee. Marka madaxaa loo soo duubta oo waa la laayay oo nindoorkoodii baa waryaana laynaya, war ilmaad reer naga baxa, war Ilaahay ma garanaysaa? Abhiska ninku abhiyey waa ninku dilaydii. Bal niman iska sii ordaya oo sida xawayaanka iska gelaya meed aragta? Waa xaqa dee. Maxaq baynu duusin? Ilaahay bayna daalacaynu duusin karaynaa. Waa bardalool midhan baa la guranaya. Waar xaggaad ka keentay Dhulmaanta kana? Dee kuwaasaa ka yaacay. Haye, waxaasaanu idinka hortaagnay. Cadow bula cadow lama soconne, naftiinaanu ka shaqayn oo aanu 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 dib idinka celin, iyadoo laydin shidi lahaa aanu idinka daaye oo aanu idiin dignay oo laydin shidi waayo.
Weli waa nig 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 taas haysa. Ma garanaysa? Marka waxaan idin leeyahay, Dhulbahanta xaq hiisiba u hiiliyey, Ilaahay buu hiiliyey, waana u hiilinaya hadday sidaa ku joogaan. Dabnigaa yihiin hadday yihiin, wallaahi billahi tallahi, waa dowlad, waa dowlad. Iminka annagii baa dib u jamadaynayna, iyaguna xuduudahoodii bay soconayaan. Waryaa Islaam waa loo wada leeyay, Dhulbahantana xuduudihii ba soo xidhaya. Yaa annaguna waxaa lagu hadlay yooxaa laga hadlayey waa xaggee meesha laysku haystaa imika? Miyaana Ilaahay baa idinku dhaliya kibir wax Ilaahay wato haddaad tiraada anigaa samaynaya, ka warran mee koronaqay ninka afka taagayay, saa afka u taagayay, mee werisinaa? Bal xagguu joogaa? Miyaanu indhaha hoos soo rogin? Marka nimankan dulmiga laga galay, weliba Ilaahay si yar wax yar bay heleene. Haddii ay daalimiin ahaan lahaayeen, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, waa argosanayn. Imikaba 20% ayaa ilaa Burcaan socon aan leenahay neefta ka daayi. 20%, 80-ka kale, waayo waa majority-giidii, 80-ka kale hor jooga waliba waxay ku jabeene hayna jebinina. Yaase la socda dee fiqishini laga guulaysan maayo weligii. Fiqishini tuftii baa lagu tufa tuf. Nimankaasaan labo nimankan waxooda siiya fiqishini. War fiqishini la iska hagaajiyo, war magaadle ma jirto. Waxaan se idiin ballan qaadayaa, haddii aad Isaaqow caqli keeni weydo, dadkii aad dulmideen ee Gabooye lahaa idinkoo magansaday waana imanaysaa. Bal meel ku qorta taana, Gabooye Isaaqoo magansanaya oo Isaaqoo imikaba dee Yurubtan iyo North Americada Gabooyaha isu dhiibaane, yaa iyaga oo magansanaya oo Gabooyo sheeganayo leh ma dhibaan baanahay, muse dheriyaan ahay, anigu tumaal baanahay. Haddaad arki weydaan aniga i qabsada, way imanaysaa. Waxani waa ilaahiya. Maxaa aniga ila yaa? Ilaah baa wata. Maxaa aniga ila yaabaysaa? Waa ilaahiye. Yaa balse aan inoo saaro ila ilmaada rayaalo, bal aan inoo saaro oo ninkii yidhaa fayamaan Habar Jeclo u ahay ee mukhbaaradda koontaraadda ku soo qaaday khamriga oo Itoobiyaanka keenay, bal aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Ila yaabna oo yaabna, waa ma nimanka Tadhase wada, Tadhase, Tadhasaay wadaan. Rogmad hooyadeeday, rogmad hooyadeedey, rogmad aabbaheeday. Wallaahi oo bilaahi waa cajaayib. Yaabne ma yaabteen? War yaabnaye ma yaabteen? Waa nimanka waxaanaan garanayn oo meel allaale meelay ka yimaadeen iyo ciday la socdaan aanaan garanayn nala soo doontay.